Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa cambaareeyey xadhigga 138 qof oo isugu jira saxafiyiin iyo muwaadiniin sanadkan sababo aragtidooda la xidhiidha loogu xidhay Somaliland, taas oo uu sheegay inay sharci darro tahay. Waxa aanu qalad weyn ku tilmaamay xadgudubka xuquuqda aasaasiga ah ee dastuurka uu u damaanad qaadayo muwaadiniinta Somaliland. Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo Arbacada 11-ka Noofembar ka hadlayay munaasabada ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ku xusayey maalinta xuquuqda aadamaha, waxa uu sheegay in ay gaf tahay in halbeega lagaga dhigto in isbarbardhigid xadhigga ay xukuumadda Somaliland kula kacday 138 qof iyo in dalal dunida ka mid ah tiro intaasi la eg lagu dilo, isagoo oo ku taliyey in Somaliland aan la barbardhigin dalalka muwaadiniintoodu.
Oo loo xidhay sharci darro oo 138 qof buu soo bandhigay oo halkaa lagu xidhay. Marka 138-ka qof inta xidhan iyo intii hore loo xidhay lagu xadgudbayba aad iyo aad baan uga soo horjeednaa, u cambaaraynaynaa, waxa weeye ugu doodaynaa, leenahay waa qalad. Hadduu hore u dhacay iyo hadduu maanta dhacay iyo hadduu dib u dhici doonaba, in dadka muwaadiniinta xuquuqdooda lagu xadgudbo wixii aan sharci xidhin, annagoo qof sharci xidhay diidi mayn, waxaanu leenahay waa qalad, waa xadgudub, looma baahna. Waxaana ilaaliyey dastuurka ayaa muwaadiniinta xuquuqdooda ilaaliyey. Waxay noqonaysaa xadgudub dastuurka lagu xadgudbo in muwaadiniinta si sahlan xorriyaddooda looga qaado ama loo dhibo waxaan xaq.
Mudane Xirsi waxa uu sheegay mas-uuliyiinta imaka xilka hayaa ay saxaan wixii qaladaada ah ee ay u arkayaan inay dhaceen xilligii uu isagu wasiirka ahaa iyo wixii waxqabad ah ee laga tegay, balse aan loo baahnayn in qaladaadka hadda dhacaya lagu banaysto in ay wakhtigii uu wasiirka ahaaba dhici jireen. Dhinaca kalena, Mudane Xirsi ayaa qiray in xukuumaddii uu muddada dheer ka tirsanaa ee Madaxweyne Axmed Siilaanyo ay ku fashilantay wax ka qabadashada dhibaatooyinka saxaafadda iyo weliba sidii ay iskula jaan qaadi lahaayeen xukuumadda iyo warbaahinta. Waxase uu sheegay inay xukuumaddaasi ku guulaysatay waxyaabo kale oo arrintani la xidhiidha, kuwaas oo uu tusaale ugu soo qaatay in ururka Solja qoonde dhaqaale loogu sameeyo miisaaniyadda qaranka.
Haddii ay hay-adaheenna warbaahintu kaceen oo kobceen oo dunida la tartamayaan, ma aha inaynu hagaasino oo madax jebinno, iyadoo aan aaminsanayn sharciga lagu dabaalo taladeedana ay soo socoto. Ma aha inaynu madax jebinno hay-adda keliya ee soo baxda ee regionka ama mandaqadda la tartami karaysa, inaynu madax jebinno, caburinno ma aha oo cadow u noqonno. Iyadana waxaan leeyahay waa inaanay marin dariiq madow ee waa inay dariiq saxa martaa. Waxaan leeyahay hay-adaheennaas waxay u baahan yihiin in la garab galo si qaranku waa hay-adaha kala duwan oo marka mid waliba halkeedii ka korto ayuu wada koraya, halkaynu doona gaadhaya.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani waxa uu cambaareeyey xayiraada telefishinada ka howlgala Somaliland, isagoo uu xusay inaanay habboonayn in loo hanjabo warbaahinta kobacda, siduu hadalka u dhigay. Waxa aanu warbaahinta uga digay in ay maraan waxa uu ugu yeedhay luuqyada madow ee sharci darrada ah. Yaasir Cabdillah Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.